Ciidankii iyo amnigii waxaa ilaalin lahaana waxa ay wakhtigoogii iyo juhdigoogiiba ku lumiyeen. Xirsi baa halkan maray, Ciraa gurigiis baa la gelayaa. Sirdoon wax la yidhaahdaa wuxuu noqday inuu amba Facebook ilaaliyo, amba uu hebel weriyo Maxamed oo weriya uu ilaaliyo, amba ina kaloo suxufiya uu xidhxidho.
Dhibaatadii ugu dambeysay dhacday, qofkii ugu dambeysay lagu dilay, Allah yarxamu, Hadraawi Sangub, wuxuu ka mid ahaa xisbiga mucaaradka Wadaneed Guddoomiyaha ka tahay.
Xubnaha sharaxnaa.
Iyadoo xaaladdu saa tahay, xisbi ahaan maxaad ka tidhaahdeen xaaladda Laasacaanood marka dhibaatadaasi socotay? Dareenkiinu halkuu taagnaa xaaladdaa hore? Ma xukuumaddu baad la mid ahaydeenoo talaxumadaad qayb ka ahaydeen?
May.
Mise xaaladiinu waxay ahayd mid caadi aad u arkayseen?
May. Maye, waxaanu samayn inankii bleyska ahaa, kii sarkaalka ahaa, kii sirdoonka ahaa, ciidankii qayb walbo ay ku qoranta way joogeen. Waxaa nasiib daraa xukuumaddu inay ku fashilantay ilaalintii amniga.
Dad badan oo deegaanka adu aad ka soo jeedo Ee xaafad deegaanka aad ka soo jeedaa.
Ahaa xaafadda. Labadeenuba dhaho.
Mee deegaanka adu aad ka soo jeedo ee aad madaxweynahana ka midaysantihiin ee isku deegaan maadaama waa tihiin, wakti dheerna aad soo wada qaadateen jabhaddii SNM, umay arag qoraaladooda iyo fariimahoogu si ka duwan sida aad u sheegaysay u arkeen. Dadka deegaankaaga miyaad ku kala duwantihiin taa?
Ha.
Waay, maxaad kaga duwan tahay?
Waxaan kaga gedisanahay dadka deegaanka horta waa dadkii xalay beerta xubinta ka ciyaarayay.
Waay.
Laascaanoodoo dhiigbaxoo xinjiritaale, Maxamedow, oo u baahnayd in mara cad loo xidho oo la yidhaahdo talow colka jooji.
Ma idinkaa diidan doorashada ururada inaad gashaan, mise idinkaa diidan inaad doorashada madaxtooyada doorashada ururada soo kala horeysa?
Maya. Anagu doorasho Doorasho oo dhan baabanu diyaaru nahay, bal Muuse xunbadkaa soo dhig.
Maxaad gelaysaan? Guddoomiye Xamarji, Muuse saaxiib baad ahayd.
Aad iyo aad u badan.
Madaxweynaha Somaliland. Waqti badan oo soo wada qaadatay. Maxaad ku kala tagteen madaxweynaha?
Muuse Biixi Waxaanu kala tagnay muddo malaha imika.
Goormaad kala tagteen? Cadaalad darro badan ayaa Somaliland la kala tirsan, miisaankay doontaa lahaato. Dadka deegaanka aad ka soo jeedana waa laga tirsanay inay dowladnimadii u xaglisay, dhaqaalihii u xagliyey, hanaankii shaqaalanimadii u xaglisay, digreetooyinkii iyo awooddii dalku iyagoo u xagliyey. Cabashada ugu weynee dadku ay qabaan inaan si sinaan waxba loo qaybsan. Ma aaminsantii inay deegaankaaga wax ku maqan yihiin?
Caqabadihii muxuu ahaa Axmed Maxamed Siraaye, caqabadihii ugu adkaaye Muuse uu ka shaqayn kara lahaa buu kow kaa Muuse. May fahamtay? Maanta uu madaxweyne yahay ayaa Muuse wuxuu la yaaban yahay weriyahan waa mucaarid, institution waa mucaarid, wadani waa mucaarid. Ayuu Muuse maskaxdiisi madaxweyne aanu mucaarid kusoo hayna ma jirto.
Kursiga ma intii loo doortay waxaan jeclaa?
Haa, sababtii dhamaatay. Maanta Muuse waxaa loogu taaglaayay waa road mapkii doorashada. Commissionka waa kuwan cayimay bahasha, xitaa qaba lama laha isaga doorashada. Waa doorashada iskaga hor dhaqaaq baa laleeyahay, ha qabsoontee. Hadduu dalka ku guulaystana dalkanu maanta jihu yeelan lahaa, haddii lagaga guulaystana jihu yeelan lahaa. Kuwaa hore qayb ka ah.
Waay.
Marka iyagu ma yaqaanaan xal aan ahayn xabad iyo dagaal sokeeye iyo inay ummadda kala qaybiyaan oy kala qoqobaan. Waxaa loo dhiibay nimankan dal iyo dad midaysan.
Waay.
Saaka miyaynu ku ognahay quluubtii dadkuna ma midaysna, gobolladii dadkuna gobolladiina farahay kala baxeen.